Soo gala ku dhacaya. Marka nimanka Soomaalida sharku waxba kuma khayrku waxba kuma yeele, sharka u togahay. Marka waxa weeye shacabka waa in laga saaraa magaalada mar walba. Inagu shacabkeena inaan ku dhex dagaalano aha, iyagaa dee badana habraha ku dabagabado, caruuraha iyo waxaa ku dabagabada. Dhaqankaa inagu ma lihin. Waxa weeye nimanka waa soo diyaar garoobeen. Puntland baa dagaalkan hogaaminaysa, Siciid Deni baa hogaaminaya, taliyihiisii ugu sarreeyay baa hadlay. Nimanka waa u dhan yihin. Qoladii ogaadeen iyaga waan ka adkaanay oo nimanka ogaadeen kolley laftooduna waa laga yaabaa laftooduna inay soo rogaal celiyaan oo mar dambe wax isku dayaan iyaga. Hawshan Hawd Reserve Area iyada waan wadaynaa. Abiy Axmedna waxa weeye waan loo yeedhaa oo macnaha madaxweynuhu la kulmaa, waa in magaranaysaay lagala shaqeeya, waa in dadka Oromada ee wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya lobbying la sameeya, xataa lacag ha la bixiyo haddii la doono, dhaqaalaan ku bixino. Hawda Reserve Area saynu helay, dhaqaalaan ku bixinaynaa, waxaynu samaynaynaa afti baynu samaynaynaa. Meeshan waa inaynu ku guuleysanaa. Nimankii ogaadeen iyaga dhexdoodii baa is haysta, dadkii oo dhan baa haysta, reerihii kalaan ogolayn macaal. Markaa Dirtu waxaan leeyahay idinku halkaa ku dadaala Hawdana Reserve Area. Ceeri Gaabana dagaal baa ku soo socda. Wallaahi dagaalkaasu ama caawu dhici doona ama berri ama saa dambe, ma fahanteen? Dagaal xun baa nagu soo socda, dagaal awood leh dagaalka weliba, waayo technicadii waa la kordhiyey. Marka kani 100 gaari bay haysteen, iminka 300 bay marayaan, 300 oo gaari oo technica aad buu badan yihiin. Ciidanka saaran waad qiyaasi kartaa. Ceeri Gaaba ilaa 10,000 oo nin baa loo diyaariyey, ilaa 10,000 oo nin ayaa loo diyaariyey. Qaniimada ha soo wadaan buu soo qoray. Birta aagga bari ee 12aad. War haay dhegeysta, meeshu mar hadduu dagaal ka dhaco ama inagaa guulaysan doona ama iyagaa guulaysan doona, waa labada mido. Dagaalka horta midaan kuu sheegay, ninka dagaalka wax ka yaqaana ma idhahdo anigaa guulaysanaya mar walba, saas maaha. Dagaalku waxba ina dafiri karaba, waxbaa inoo goyn karaba. Marka waxaa idiin sheegaya, Ceeri Gaaba dagaal weyn baa kusoo socda, waa la qorshay. WhatsAppada codadka arkayaad arkays, codka sirta ee WhatsAppka ordayaad arkaysaa. Waxaa la leeyahay meesha deegaankii dagaal ha lagu qaado. Shidaal way haystaan maanta, shidaal way haystaan, cidna kuma hub badnaa. Dhulbaanta laftiisa hub badan haystaan, Majeerte baa uga hub badan, Dhulbahantaa ku xiga, Warsangeli baa ku xiga. Markii hore dee Warsangeli baan cedhisanaynay oon hub badan haysan. Warsangeli hub badan ma haystaan, reer weynna maaha. Sida lay sheegay gebiga Warsangeliba waxay leeyihiin saddex nin baaba laga yaqaanaa gebigooda. Waxa weeye gebigooda waxay leeyihiin Warsangeli 30 gaari bay leeyihin, ma fahanti? 30 gaari bay Warsangeli haystaan. Laakiin nimanka backupka ee caawinaya waa nimankan kale, soo maad garan? Xaaladdu markaa way adag tahay. Marka runta ka hadlo anigu waxa weeye waxba ma dido, ma garata? Runtaan idiin sheegaya, be ready for war. Dagaal waa in diyaar loo hada. Xaaladdu waa adag tahay. Shidaal bay haystaan, sabaayadii baa la dubaya, hilibkii baa la dubaya. Ceeri Gaabo dagaal idinka sansaan dagaal laydinkama arkeen, maxaa jira? Bal ii sheega. Hablihii maxay u soo dub waayeen saambuusihii, magaranaysaa, muqumadii? Maxaa ciidanka loo diyaarin lahay? Maxaa Burco looga bilaabi lahay? Maxaa Berbere looga bilaabi lahay? Ma Hargeysa maxaa looga bilaabi lahay? Ma inagii baa isku jeesanaa imika? Waryaadhahen, ma inagii baa isku jeesanaa? Inagii saasaan iskugu meeraysanaa saas reer hebel caynkan usoo hanjabaya somankan. Jabhadahan waa in xaggaa la geeya, faranta waa looga baahan yahay. Marka waxa weeye raggii dagaalami jiray horta waa in xaggaa la geeya dhammaantood. Jabhadihii Gacan Libaax wixii oo dhan waa la qaadaa, waa in xaggaa la geeya. Waa in ciidamada magarasa gawaadhi badan waa la iibiya. Gawaadhi badan baa horta soo degtay dekada Berbera. Laakiin dagaaladan waxa rag badan baa loo baahan yahay. Waa in dee sabaayadii la dubaa. Iminka Puntland way diyaar garoobeen, diyaar bay dagaal u yihiin. Innagu maxayn qabanaynaa? Innagu waa innagan kolba isku meeraysana, kolba nin fanaano meel taagan soo weerarayna, kolba mid jabhad sheegana, waa kan kolba hotel ka qadiinaya jabhad baan. Maxaad bariga u tegi weyd? War annagu dagaalkii waxaanu gallay Dacwale, Arabba ayaa dadka ugu badnaa ku dhintay, Arab bay ahayd. Dagaalkii Dacwale waanu gallay, kan diyaar baanu nahay. Reerkan aan waxba nagu taraynow, ilmaada reeya, dagaal baanu ku jirnaaye, lookalnimada ma naga daynaysaa? Markaan ragga is haysano dacwareynka ma naga daynaysaan? Hargeysaa nagaga furteen dhibaato kale ya ma xaggan aan ku dagaalanaa? Ma Hargeysaan waxaan soo afjarnaa? Garan mayno, waxaan samayna garan mayno. Waad soo qabanaya kaadi eeg sabab muxuu yidhi?
Sabaayad baa wallahi ay dubeen, waa run, wallahi beenta maaha, wallahi beenta maaha, wallahi sabaayadda la dubay anagaa waa shakiyey, waan shakiyey, ma garatay? Sabaayad weliba si wanaagsan loo dubay oo shaaxiday oo dagaal inay u jeedaan baad arkaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa Isaaqa kale, waxaan u sheegaya Isaaqow, walaalayaal, dagaal baan ku jirnaa. Cagahayagana ka dagaalamaysaan iyo guddigaa ka dagaalamaysaan naga joojiya. Waxba dagaalka noo raacina, annagaa dagaalamayna. Caruurtan iyo maxastan iyo caruurtan aa kolba qoryaha usoo qaadanaysaan, magaalada dhex yaacaysaan, joojiya. Haddii kale kaale faranta qaata. Annagoo xataa xilligii dagaalka Gooja Cadda joogay dee Hargeysa maanu soo gelin, mee buurahaasaan ku jirnay annaga, buurahaasaan noogu timaadeen, buurahaasaan noogu timaadeen, idinku Hargeysa baa soo gelaysaan be ya. Marka waxa weeye sanadkii sabaayadda weyn, Habar Awalay, ilmaada reyaal, sabaayadda soo duba. Subeer Awal reer sharaf laatiin. Anigu waxa weeye hogaamiyiinni baan ahay, SSB SBI anaa matala, idcaayi mayno. Sabaayadda soo duba, dagaal baa la gelayaa ugu khatarsan. Habar walba sabaayadda loo diray iyo raashinka. Ha, waayahay, arrinta kale waan falanqeynaya. Dadkaan soo qabtay, soo qabsada. Dagaalku waa adkaad wallahi cusub.
La chimba, pero por cosas suyas.
Ama maqlaysaa Mawlidoona?
Ha, ani habar walba bay nagu daran been reerkan sabaayadda duba lagama karayo, dagaal bay kulle wad la gelayna, dagaal la dagaal.
War dagaalka waxaa soo qaadaya Puntland. Warsangeligan iyo waxaan ugu awsaaseen.
O incluso
Dee Puntland soo maaha, haye, maamulka wuu leeyahay.
De yo pido
Adaad Puntland baa waxaad doonaysaa dhul ballaarsi.
Porque pues Yo escribí, yo dije: "Hey, vamos a
Waxaan ugu awsaasin.
Hay.
salir, tomar una cervecita".
Axmed Puntland.
Puntland baa soo weeraraysa niyow. Anigu maanta diyaar baan nahay, reer Ceerka baan nahay, weliba diyaar baan nahay. Aniguna dhul ballaarsi baan diyaar oo ahay qudhaydu, moogtahay.
Waayo Warsangeli, marka waxaad leedahay Puntland baa dagaalka ku jirto.
Bueno, no sé, no sé. El caso es que yo eso para arreglar.
Ah. Dagaal siyaasadeysan.
Waa gartay, haye.
Yow, marka hadday halkaa wax weeyaan, annaguna maanta dhul ballaarsi baan diyaar u nahay.
War qorshihii-
Laasqoray inaan xaggaa degaan doonayaa, inaan Baran qudhaydu degaan doonayaa, iyo ciidamadu xataa xagga intay soo guuraan oo xaggan soo degaan waaba doonayaa.
Haye.
Luego, Conversación
Waa kaa saaxiib.
Ka hadlaya ma Galeed ba? Okay, Somaliland ba, okay.
Yo creo que
Ah, galeed weeyaan.
Waayo markaa Galeed.
Hadalkiisii Mawlido, hadalkiisii, hadalka Mawlido, hadalkiisii.
Waayo, basiida Maxamed, waayo dhulbalaarsan doonaya.
Khudbadayda taariikh.
War bal Maxamed, sida arrinta Museveni waa ka hadlaynaa, sida.
Khudbadayda taariikhigaan jeedinayaa, khudbadayda taariikh Niyo horta Soomaali waa istaqaanaa, damuud iga geliya, waxbaa dhacay, raadiyaa dhacay.
Sida, way.
El pampareo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Raadiyaa socda, raadiyaasha demi.
Way.
Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina
Conmigo. El pampareo. Porque hablado mucho tiempo.
Raadiyaa iska dameysa Faransiiska. TV-ga Faransaa iska demi. Horta aad baan idin salaamayaa. Wuxuu yidhi dagoodyo kuma soo duule daraanka qaabuweelka Daarood. Horta nimayahow, gobolka Sanaag baan dul istaagayaa, maadaama waayilaadka Soomaalida aqaano, dagaaladana garanayo, ragga meesha deganna aqaano, waxaana adduunku isir iyo nidaam iyo howlay leedahay. Horta niyo horta arrinkaan way waa birlabka Isaaq way. Waa nimanka ugu awoodda badan Isaaq, uguna dagaalka badan way. Reer Daarood ah oo hor istaagi karo, markaan runta kuu sheego, laba qolaa ka jirto ee cabaar la fiidsan kara oo la fiidsan kara cabaar.
Waa gartay.
Waana wax caadi ah. La fiidsiga waxaa la yidhahdaa oo xoogaa la fadhiisto oo jilbaha wada dhigtaan oon kala carar lahayn.
Macnaha xoogay Fix masaas.
Lama rabo barar barar. La dagaalami kara, haa. Nimanka Garxajiska niman ciyaar ma ciyaar, weligaa ciyaar ha umalayn.
Waa gartay.
Nimankaasi waxaan rabaa taariikhda gobolyada fiiri, guba ka bilow, waxaasoo dhan waxaa lagaga cabanaya horta waa Garxajis. Waxaa labada harti ay isku caraabinayaan oo ay leeyihiin Habar Yoonis baad uga durugteen degeladiinii, warkacoo dhidibka rada waa intaasoo dhimanba weydaan. Gumbaan gambacad baan xirnahay, cartanay camuud layska qaad, ceelka reer magan hadday cudurdadii nool yihiin wada cabi lahayd, cayn iyo hartaad leedahay, caraqda fuufuuqso iyadoo dadaya bishii dacshi haaneed leh dollaab rusi wataa deerta maanta ah dambartiisu waa idin suguraa waana wataa. Waxay ahaayeen qolo Xirsi Cismaan la yidhahdo iyo qolo Ciidagala la yidhaahdo unbaa intaas ahayd. Allah iyo aniga iyo irdaha Ciidagala maxaa ma wada uuntay, waxaasoo dhan gabay ahaayeen, gabay gubo ahaa halis ah.
Laakiin kuwaas waa ogaadeen weyn, ogaadeen xaggaas, sax.
Ma ahan, harti oo dhan bay ahaayeen, harti oo dhan bay ahaayeen. Sug adiga.
Haa, sax.
Adinkuba dartii caynabaad daris wadaagtaane, ina daaya waa wada qabnaa daawashiya ceebe. Ilaa markii dambe xaaladdu adkaatay oo Qamaan Bulxa yidhi, Allaha u naxariistee, abwaankeeni weynaa sharafta laha, uu yidhi: "Mareexaan haddaan weel u diro, weel u diro laysku soo durugi, halkaa iyo luuq baa tolkayladani yaallaa."
Liishaanka kaa bax haddaan laydha kor u tuurin, waxaa iman qoon libaaxya, libaaxyada annaga ahayn. Marka iyada ah xaaladdu waa 40 sano, 40 sano markii xaaladdu ku adkaa.
Maxaa baa loo jeedaa?